Kulanti wanaagsan saaxiib yaal, halkani waa KNN. Warbaahinta waddanka Uganda ayaa qoraysa sheekada ku saabsan in dowladda Uganda ay lacag magdhowa ka dooneyso dowladda Maraykanka. Lacagtaas waxay kaga dooneysaa askartii Soomaaliya kaga dhimatay tan iyo sanadkii 2007-dii, markaasoo cutubkii ugu horreeyey oo ciidamada Uganda ay Soomaaliya yimaadeen. Sargaalka ugu sarreeya ciidamada dalka Uganda, Jenaraal Muhoozi Kainerugaba, ayaa bartiisa Twitterka ee X hadda loo yaqaano ku qoray qoraal ah in dowladda Maraykanka ay ka doonayaan diyada askartii Soomaaliya kaga dhimatay tan iyo sanadkii 2007-dii. Qoraalka sarkaalkan waxa uu ku sheegay in lacagta Maraykanka ay ka doonayaan hadda ay gaarayso ilaa 100 bilyan oo dolarka Maraykanka ah, oo uu sheegay inay tahay magdhowga askartii kaga waxyeelooday Soomaaliya dagaalka ka socda. Waxa uu yidhi: Maraykanka waxa aan ka doonaynaa lacag gaaraysa 100 bilyan oo dolarka Maraykanka ah, oo ah magdhowga askartii waxyeelada nooga soo gaartay Soomaaliya inta howlgalka uu ka socdo tan iyo sanadkii 2007-dii. Waxuu sidoo kale yidhi: Askarta waxaan ka doonaynaa inaan lacagtaas magdhowga aan siino marka Maraykankuna siiyo. Waxaan uga doonaynaa qayb qayb, waana meesha ugu yar ama lacagta ugu yar ee aanaan Maraykanka ka doonayno, ayuu yidhi. Waxauu intaasi ku daray in Maraykanka ay u gudbiyeen codsigan ama qaansheegadka lacagta ay ka doonayaan oo gaaraysa 100 bilyan oo dolarka Maraykanka ah. Shaqo fiican ayaan Soomaaliya ka qabanay tan iyo markii aanu tagnay. Waxaanaan doonaynaa askartii badneed ee waxyeelada nooga soo gaartay magdhowgoodii oo Maraykankaanu ka rabno. Waxaanan ka doonaynaa meesha ugu yar oo ah 100 bilyan oo dolarka Maraykanka ah. Shaqo ka badan tan Ukraine ka socota ayaanu ka qabanay Soomaaliya oo xasilan ah, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi taliyaha ciidamada dalka Uganda, Genaraal Muhoozi Kainerugaba. Kainerugaba ayaa warkiisan waxaa maanta aad u hadalhaya warbaahinta waddanka Uganda ka soo baxda oo dhan. Dhowaantan wakiilka Ururka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjare Maxamed Amiin Suyuuf, ayaa qoraal kooban uu soo qoray wuxuu ku sheegay in Qaramada Midoobay iyo dowladaha taageera Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya ka socda, ay u gudbiyeen khasaaraha askarta ATMIS ama AMISOM hore loogu yaqaanay Soomaaliya kasoo gaaray muddada ay joogaan. Waxaana uu sheegay in askarta Soomaaliya ku dhimatay ay gaarayaan ilaa 4000 oo askari tan iyo 2007-dii. Khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray askarta u dhashay wadamada Uganda iyo Burundi, ayuu Maxamed Amiin Suyuuf sheegay. Waxaa la aaminsan yahay boqolaal ka tirsan ciidamada Uganda inay ku dhinteen Soomaaliya, oo inkastoo la sheego in ciidamada ugu badan ee Soomaaliya ku dhintay ay Burundi u dhasheen. Uganda waa dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliya ciidamo usoo dirta sanadkii 2007-dii. Cutubkii ugu horreeyena wuxuu soo gaaray sanadkaas bishii Maars oo ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladaha deeqaha bixiya ama taageera howlgalka Midowda Afrika waxaa ka mid ah Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub oo dhaqaalo badan ku bixiya, bixiyana mushaarka askartan iyo weliba sahaydooda ama howlgallada ay fulinayaan qarashka ku baxaya. Dhowr mar ayaa Ururka Midowda Afrika uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ka jooga mushaar la-aan ay noqdeen. Markaana Uganda waxay dalbanaysaa in magdhow laga siiyo askartii Soomaaliya kaga dhimatay. Howlgalka Midowda Afrika ee hadda Soomaaliya ka socda oo kumeel gaara waxuu qorshuhu yahay inuu soo dhammaado marka la gaaro bisha Disembar 31-keeda ee sanadkan. Sanadka dambena Midowda Afrika wuxuu qorsheynayaa howlgal kale in Soomaaliya uu ka bilowdo. Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga howlgallada ay sameeyaan dowladda Soomaaliya ayay ka taageeraan dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Waxaana jiray mararka qaar inay ilaaliyaan madaxda dalka, inkastoo hadda howlgalka uu si tartiib tartiiba usii dhammaanayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.